Garyaqaan Sacad Yaasiin Maxamuud oo kula hadlay telefishinka Eryal magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xarigga xildhibaan Dhakool loo maray sifo sharciya.
Dhakool xilka qaadistiisu kuma xidhna in loo maro baarlamaan la horgeeyo, in xisaanad la waraysto, waxaa kuma xidhna. Xildhibaan Dhakool faragareesiyo ayuu galay, dembigana looma yaqaano unka qoriga qaata iyo ka qaraxa geysta. Qodobka 184 faqradiisa koowaad ayuu ku eedeysan yahay. Qodobka 184 faqradiisa koowaad waa against state, qarannimadii bay ka hortimi. Wuxuu ku eedeys, waxaa loo cuskadayna qabashadiisa qodobka 49aad ee dastuurka faqradiisa afraad oo lala akhriyo qodobka 35 xeerka ciqaabta guud oo mandatory ah oo qasab lagu qabanayo marka 35-ka la eego, waayo wuxuu galay dembi qarannimadii ka hor imanaya. Qarannimadana wax sahlan maahe, waa tuu ilaa 91-kii kursiga ku fadhiyey, waa ta uu masaariifta ku qaato, waa ta u xalaalaynaysa inuu codeeyo. Shalay bay ahayd markii uu lahaa madaxweynaha ku hambaliyeynayey, waxaad ka soo horumarisay Ramadaantii oo aad ka soo horumarisay ood aanu kugu hambalyeynaa dadka Ramadaantii. Marka uu leeyahay waa maalin madow, waxa uu ku gefay qodobka 115 xeerka ciqaabta guud, kaasoo sheegaya dacaayad ka soo horjeeda qaranka, qof kasta oo geyiga qaranka gudihiisa ka fidinaya dacaayad una danaynaya in dabaqad bulsho kuwo kale si xoog ah ku hoos geynayso. Waxaa kale oo uu ninka xildhibaanka ahi uu ku gefay xeer lambar 70 93 qodobka sagaalaad oo xeerka xakamaynta hubka fududa. Baastoolad buu sitay bilaa sharci ah, waa xildhibaan, wuxuu garanayaa nidaamkii dalka ka jiray, waay uu baastoolad bilaa sharciya u qaataa ee uu sharciyeysan waaye? Waa baastooladu isagu haysto laakiin aan sharci ahayn oo ay ahayd inuu amniga ka sharciyeeyo. Horta kicinta iyo dee kacdoonka dadweyne oo qodobadaa loo cuskaday baa ninkan lagu haystaa.
Hadda xildhibaanka hadda la xidhay, maxkamadduna way sheegtay baa leeyahay saaka in lasoo maro marka hore ama golihii xasaanad ka qaado ama guddidii joogtada baa laleeyahay haddii golihii maqan yahay. Maantaa laga tallaabsan?
Lagama tallaabsan, ogeysiin bay guddida ku leedahay in waaranka la ogeysiiyo weeyaanoo qodobka aan kuu sheegaya 39 ee dastuurka faqraddiisa shanaad ayaa ogolaanshaha sheegaysa cidda ogolaan karta. Waxaa la maray guddida joogtada ah, waayo golihii fasax buu ku jiraa. Taas waxay caddaynaysaa ogeysiinta guddida joogtadii waxay noqonaysaa astaamaha qabashadiisa.
Xildhibaanka imika waxaad leedahay nidaam saxa ayaa loo maray.
Nidaam sharciyaa loo maray oo saxa oo dastuurka iyo xeerka inoo yaalaba waafaqsan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.